Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barnaamijka bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale Facebook-keena Isla Maxamed. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir markii saddexaad waxaa ka soo muuqday Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka, Allah u naxariistay, xaaskiisii Luul Macalin Cabdicasiis, taasoo u geeriyootay dab la sheegay inuu isagu qabadsiiyey hooy ay ka wada deganaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Hase ahaatee Luul ayaa muddo kadib ama isbuuc kadib u geeriyootay dhaawacii halista ah ee dabkaasi kasoo gaaray. Intaasi kadib waxaa socotay maxkamadeynta Sid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay mar hore xukun dilta woosho ay ku xukuntay Sid Cali Macalin Daa'uud. Hase ahaatee intaasi kadib eedeysanaha qoyskiisa iyo sidoo kale qareenada u doodayay ayaa racfaan ka qaatay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa weliba maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Racfaankii oo xukunka ahaa ayay qaateen. Mar ayaa la keenay eedeemo kala duwan, cadeemo kala duwan, haddana mar labaad, maanta ayay ahayd mar saddexaad. Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay inuu tan yahay dhegeysiga ugu dambeeyey, go-aanka rasmiga ahna iyadoo ay soo saari doonto, sidoo kalena ay mudeyn doonto sida markaasi go-aanka uu yahay. Marka waxaanu rabnaa inay dhowr qodob aynu ka eegno wixii maanta maxkamadda ka dhacay. Horta markaan fiirino Sida Cali Macalin Daa'uud, isbedel badan ayaa ka muuqda. Waa dareemi kartaan qof haddii uu maxkamad ama jeel uu ku jiro ama xabsi uu ku jiro, xaaladda qofkaasi isbedelka ku dhacaya, sida ay noloshiisa noqonaysa, qaab dhismeedkiisa, facekiisa, isbedel badan ayaa qofka ku imaanaya. Laakiin Sid Cali runta markaynu ka hadalna, waxaa qof maasha Allah ah, aan u muuqanin qof ku xirnaa xabsi. Dhaldhalaalka ka muuqday, sida dabcan loo nafaqeynay, loogu dadaalayo, wax laga sheekeyn kara maaha. Indhihiina ayaa idin macnaa. Hadda sawirkan idin jeeda, sawirkan dhinacayga kalena saaranna waa sidii markii hore uu ahaa, first one markii uu maxkamadda kasoo muuqanayay. Sida Cali sida uu ahaa iyo maanta sida uu yahay, waa dareemi kartaan farqiga meeshaasi ka dhexeeya. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u haystay, weliba barta TikTok, muuqaal magaalada Muqdisho gaari isagoo ku dhex wareegaya laga soo duubay. Inkastoo kaas aynu xaqiijin karin inuu yahay wax cusub ama wax hore, laakiin markasta ma hubno taas, laakiin waxaan ku aragnay baraha bulshada. Laakiin isbedel badan ayaa Sida Cali ka muuqday. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa sawirkan asna idiin muuqda. Dadku aad bay u falanqeynayeen maanta, aad ayuun u haystay baraha bulshada. Dadku waxay dhahayeen waxa xabsi maxkamadda ugu tagtay maanta gabar jecel u qaaday, gabar saan, gabar saan. Laakiin marka dambe baaritaan aan sameeyey, xaqiiqada waxaan kusoo ogaaday Sida Cali inay tahay gabadhaasi walaashiis ka yar, islamarkaana aysan jirin wax kale oo xiriir ah. Laakiin dee reer comment iyo reer TikTok waa isla taqaaniino, dhammaantood eed ayay u jeedinayeen. Waxay dhahayeen dumar ayaa mar walba dumar jabkeeda ka shaqeysa, dhibaatadeedana mar walba ku farxda, ayagoo ula jeeday gabar iyadoo maanta la gubay, ninkan uu gubay, lagu eedeeyay iyadoo uur u lahayd, haddana gabar kale in ay u bira tumanayso oo ay rabitaan iyo kalgaceyl u qaaday. Marka dadka saas ayay markaasi qoreen. Laakiin marka dambe waxaa lasoo ogaaday xaqiiqadana ay tahay in gabadhan ay tahay Sida Cali walaashiis ka yar. Waxyaabaha markaasi baraha bulshada lagu buunbuuninayan aysan ahayn mid wax kama jiraan ah. Marka qareenada kala duwan maanta waxyaabaha sidoo kale maxkamadda ku cusba waxaa kamid ah, waxaa la keenay shaqaale ka tirsan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Digfeer Luul waa isbitaalkii labaad ee la geeyay, Allah naxariistay, laguna dabiibayay, baxnaaninayay xaaladeeda caafimaad. Wayna ku geeriyootay isbitaalkaasi, muddo ayayna ku jirtay firinjeerka yaalay ama talaagada taalay. Ugu dambeynna meesha laga soo ambabixiyay ayay ahayd markii la geynayay gurigeeda rasmiga ah. Marka xog badan ayaa la rabay dabcan hayeen iyo xaqiiqda xilliga la keenay, xaalkeeda siduu ahaa. Su-aalo badan ayaa marka meesha lagu weydiinayay dhakhaatiirta joogta. Muuqaalkan muuqaalka ka horey ayaan dhakhtarka soo geli, laakiin waxaan la wadaagi doonaa gabadha nursing-ka ahayd oo su-aalo la weydiinayo, sida markaas habeenkaas oo la tacaalaysay intii muddada ay markaas joogtay isbitaalka Luulin intaysan geeriyoonin, xaaladeeda caafimaad sida ahayd. Marka ayuu gudoomiyaha maxkamadda racfaanka su-aalo badan markaasi ka weydiinaya. Marka daawad, sida aragtaa isbedelka kaaga muuqda Sida Cali Maxamed Daawud? Miyuu u egyahay qof xabsi ku jiray mise wuxuu ahaa qof banaanka joogay? Bal fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Waana mahadsantiin daawashada muuqaalka. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka gabadha nursing-ka ah, su-aalaha ay maxkamadda ku weydiinayso, sida markaas ay ula tacaalaysay Luul Macalin Cabdicasiis, Allah u naxariista, inta aysan dhimanin. Sida Calina dabcan muuqaalkiisa muuqaalka kan ka horeeyuu ahaa u dhahay: "Aniga xaaskayga waan jeclaa, yaan la siyaasadeynin bahasha, ma ahayn aniga inaan xaaskayga dilo ama gubo." Marka adiga markii maxkamadda laakiin aad buu isku difaacayay. Marka Sida Cali waa uu ka duwanaa maxkamadihii hore, tii gobolka Banaadir iyo tan racfaanka markii la keenay, in isbedel badan uu ku yimid uusan dee aad iskugu difaacayay nafsiyan, qareenadiisana ay aad ula soo dardaarmeen. Marka daawada, bilis waxaan kaa codsan lahayn channelka aad ku cusub tahay, intaan idiin soo gudbin muuqaalka, subscribe dheh, gambalaalka fursaad u hesho muuqaalo kastoo cusub. Waxaynu ku dhownahay wadadii 100,000, wax yar oo kale ayaa nooga dhiman, na gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aynu isla daawan doonaa insha Allah. Wixii fikir ah qodobkan oo kuleeyahayna bal qaybta faallada noogu reeb.
Luul, adigaa lagu keenay?
Haa.
Saacadda lagu keenay mana sheegi kartaa?
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo, okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay, taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladday ku sugnayd markii lagu keenay.
Xaaladii anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniina ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado aad ay u fiicnaan lahayd.
Meelaha gubniina ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay, laakiin wuu daciif uu ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirnay, oksijiinkeeda wuu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Oksijiinkeeda cabirku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Oksijiinkeeda 99.
99 oo ahaa, waan karta. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kule ee soo martay saasay noogu sheegeen.
Isbitaal kale inay soo martaa laidin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya, okay. Intii aad u fidinaysay gargaarka caafimaad, wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Magacyadeeda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata nooco ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay baashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin baashada ku duuduubnayd, okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaaday marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tillaabooyinka ugu horeeya aa qaadno muxuu ahaa? Horta pressurekeeda dhacsanaya inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno, kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen yaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhtar qaliinka guud, okay. Magaciis ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Ay, waa mahadsantahay Idil, iska fadhiisan kartaa. Doctor. Yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarka koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas hawsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale, dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisaan ogaansan.
Weliba aan seexino qaybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documentiga hadda ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkayd maadaama jirka uu gubnaa.
Gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha. Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax lo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid.